إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من البدع والضلالات والخرافات والشركيات. إخوة الإيمان والإسلام، walaalayaal, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale naga dhigay dad muslimiina. Ilaahay baa mahad iskale noo soo diray khayru khalqi illaahi Muxamed ibni Cabdillaahi, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, owhaa inta koonka saaran kii ugu fadliga badnaa. أنا سيد ولد آدم ولا فخر، calayhi asalaatu wassalaam, oo ahaa naxariis Ilaahay caalamkan u soo diray, kuwa cad, kuwa madow iyo kuwa gaduudan. وما أرسلناك إلى رحمة للعالمين، salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Intaanan idiin bilaabin guusha ka dhacday gobolka Soomaaliyeed iyo Puntland iyo heshiiska quruxda badan ee hordhaca ee dhex maray beelaha walaalaha ah, intaanan idiin gelin qodobada lagu heshiiyey ee hordhaca ah, oo ah in beesha Majeerteen ay qiratay khaladkeedii, beesha Majeerteen inay magdhow, xaalmarin iyo wax walbaba diyaar ula tahay beesha walaalahooda Warsangeli, in guddoomiyaha sharciga ee Puntland uu yahay Doctor Professor Cabdulxakiim Dhoobeed, wixii dhacayna ay yihiin baatil iyo waxba kama jiraan. Heshiiskaas oo uu ka mid yahay in Garawe aysan ahayn caasimad qabiil ee ay tahay caasimadda qabiilooyinkii ku heshiiyey ee wada dhistay waxaa loo yaqaano gobolka Puntland, iyo qodobka ugu dambeeya oo ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tahay dowladda sharciga ah, lagana daayo, sidii uu sheegay Karaash hadda ka hor, in yowda iyo khilaafka iyo sharka iyo buuqa iyo mucaaradnimada ee loo hoggaansamaa maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed waa dad muslimiina oo ahlu tawxiid ah oo walaalo ah oo isku dhiiga oo dhacaan ah. Hadday iskhilaafaan, hadday murmaan, hadday isu duburjeediyaan, hadday kala tagaan, way burburayaan kulligood. Wallaahi baan qabiil badbaadaya jirin, wallaahi baan qof badbaadaya jirin, wallaahi humma wallaahi degmo iyo tuulo badbaadaysa aysan jirin. Kulligeen doontu waana liqaysaa. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. Ilaahay wuxuu leeyahay: ka cabsada fitna aan ku dhacaynin, bale iyo baas aan ku dhacaynin kuwii galabsaday, kuwii belada keenay, kuwii sharka keenay. Waa la og yahay cidda ka dambaysay wixii ka dhacay Garawe inay ahaayeen Dowlada shisheeye oo Carab ah oo wakiil ka ah Yuhuudda iyo Israa'iil oo doonaya macdanta, beeyada, kalluunka, khayraadka, barwaaqada Soomaaliya inay dhacaan, boobaan. Si ay taas u helaan, in la waayo meel nabad ah, xasiloon, degmo deggan, in la sameeyo waxaa loo yaqaano attakhwiif, cabsi, shaki lagu kala abuuro dadka iyo qabiilooyinka Soomaaliya, dagaal la dhex dhigo. Dagaalkii markuu dhacane, attahjiir, dhulka Soomaaliya laga qaxo. Waxaa ku xigta attajwiic, gaajo ay u baaba'aan oo badaha iyo adduunyada ku baaba'aan, ka bacdina gaaloobaan, dalkoodina la qabsado. Taa idiin sharaxi maayo. 30kii sano ugu dambaysaan iscayrsi iyo galaay iyo ka baxaay iyo qonof iyo miino iyo qarax iyo kudiida iyo inyow aan ku jirnay. Qabiil aan maanta ishaysan, tuulo walba golihii deegaanka laysku haystaa. Bal wax kale iska daaya, ilma adeerkii baa is haysta. Walaalayaal, waxaa jira hab loo xalliyo mushkiladaha caalamka ka dhaca, khilaafaadka hab loo xalliya ayaa jira. Deni waa imaqlayaa baan rajaynayaa, Faroolana waa imaqlayaa. Xaba in la iscaayo, faraha laysku taagtaagana dan ma aha. Qolyahan mucaaradka Soomaaliya sheegtana waa maqlayaan, waa maqlayaan. Oole fogoday ku saraysa oo aad moodid fidnadii Soomaaliya ka taalay, dhibkii Soomaalida koonfurta iyo waqooyi dhex taallay la doonayo in xalgaa la geeyo oo ummadda la qaybiyo, oo qabiil loo qaybiyo, oo qurun loo qaybiyo, oo degmo loo qaybiyo, oo tuulo tuulo loo qaybiyo, oo Goday ay noqoto meel laga rido, laga dumiyo Muqdisho. Waryaa hoy, waryaara, dadkiinaan qurbaha ka imaanayo tegaya Soomaali Galbeedow, nacasnimadii aad Kismaayo la timaadeen ha la tegina Goday. Waa idin naqaanaa. Dadkaas Soomaaliyeed oo dhibban dantooda in laga shaqeeyo baan diyaar una kulligayo. Mahad Salaad waa mahadsan yahay, Fiqi waa mahadsan yahay, Adawaa waa mahadsan yahay. Inta loo yeeray xisbiye urahayo qurmuuno mooryaano jiri ah yaa waxaa la casuumay rag ka socda Deni oo haddartaan aan burburkii annagu hadda doonayno inaan ka badbaadino. Waxaa la casuumay adilaa kuidmahaye SNM iyo SDF iyo SPM baa la casuumay, iyo mucaarad xunoo urahaya yaa Goday loogu yeera, ammaan loola jeestay. War Qalbi Dhagax haddii la xiray, nin ragoo la xiray buu ahaa. Haddii la dhiibay, nin ragoo la dhiibay buu ahaa. Maanta wakaa calanka Itoobiya wata Qalbi Dhagax. Godayna ma xorayn, Shilaabana ma xorayn, Wardheerna ma xorayn. Waxba bayaan la idiin sheegin. Khalad waa laga galay walaalkayo, intaa ku ekeeyo. Maaha khaladkii in loo adeegsado dhabarjabinta Soomaaliya, burburinta Soomaaliya. Axmed Madoobe waxaan leeyahay, Kismaayaad ku halaagsantay, faraha kala bax. Yaa labada nin oo ku tartamaysa xilka aan haddeertaan ururkan ONLF leeyahay, Axmed Madoobow, Axmed Tuugow, ka dhex bax Ogaadeen, ka dhex bax, ka dhex bax Ogaadeen baa ku leeyahay. War ka bax, war Ogaadeenow ka jooga, war midnimadiinna ka shaqeeya, war hooggii iyo halaaggii Soomaaliya hadda guul iyo horumar baan idiin rajaynanaaye ha ku halaagsamina Soomaalida koonfur. Waryaa, waryaa, aniga la igama badna Soomaali Galbeed. Hadda ma og tihiin inay gobol dhan oo Mareexaan hadda, wallaahi hadda beeri bay qaba gobolka Sade, gobol Sade la yidhahdo, ma ogtihiin inuu Itoobiya ka jiro? Sadaamo bay maqleen. Way is og yihiin niman reer Diiniya oo Mareexaana oo Sade ah aynay yihiin. Allah igooga, waa is og yihiin. Orowtaad or Sadaamo hortag, gobolka Sadaamo tag. Waa Sade, waa carruurtii Axmed Gurey, waa is yaqaanaan. War waa degnaa, waana inkaga badanna. Harar waa inkaga badanna, Hawaasha inkaga badanna, wallaahi waa inkaga badanna. Jigjiga anaa dega, oo Qallaafa anaa dega, oo Harar anaa dega, oo Wardheer anaa dega, oo Shilaaba anaa dega, oo Walwaale anaa dega. Waa ku jecla dadka dabadhilifka ah oo aan oggolayn midnimadeenna iyo Soomaali Galbeed inay midowdo. Ogaadeenow, ka baxa, caqli yeesha, caqli yeesha. Ilaa goormaad ku faysaan oo dhacaysaan oo cambaq meel buu ku leedihiin? Hana jebinina, cadowgana hanoo jebinina. Kala baxa faraha qaska aad ka wadaan Soomaaliya, dacaayadda, nacasnimada, isku dirka social media, meel walba aad caayaysaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Daaya ra'iisul wasaaraha, daaya golaha wasiir, daaya xoogga dalka. Axmed Madoobe waa dhacay, wallaahi bilaahi tallaahi waa dhacay. Degmada Kismaayo keliya ku hartay, Gado ka baxday, inta kalena Al-Shabaab baa haysta, waana laga qaadaya.
Ha ku ceeboobina Ogaadeen. Ogaadeen maaha Axmed Madoobe, Axmed Madoobena maahan. Haddii Ilahay ku idmahayo, haddii Ilahay ku idmahayo, maaha. Haddii Ilahay ku Axmed Ogaadeen maaha Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagaxna maaha Ogaadeen. Shakhsi khalad laga galay weeye. Xaal mastuur baan ka bixinaynaa. Anaa u dagaalamay, anaa u dhiidhiyey, anaa meel walba u tagay, anaa madaxdeedii qaranka kas ula diriray isagoo aniga difaacaya. Ka jooga walaalayaal, waa idin jecelnahay. Fitnadii koonfurta ka jooga. Taasaan uga baxayaa. Waxaan u soo baxayaa, yaana sheekada ay naga dhabqin. Fadlan la wadaag walaalaha ummadda Soomaaliyeed warkan degdega ah oo bishaarada ah oo dhacay. Aqoon-yahankii Majeerteen, waxgaradkii Majeerteen, isimadii Majeerteen, gaar ahaan kuwii Ciise Maxamuud oo magaaladoodii la deganaa Garowe ahayd, waxay ka xumaadeen ceebtii ay ku dhaqaaqday Aarajaan. Aarajaan baa iskhilaaftay maanta, isnacaladaysa, xabad isu haysata. Soomaaliya, runtan idiin sheegaya, halkaa wixii ka dhacay gardarro inay ahaayeen Soomaali weyn waa qirta. Ummadda Soomaaliya, shanta Soomaaliya waa la isla qiray. Majeerteenna waa qirtay, Maxamuud Saleebaanna waa qirtay. Haddaba qofku marka uu khaladkiisa u qirto, diyaarna waxayna diyaar u yahay inay saxaan khaladkii. Qofku markuu intaa qirto waa kaa garleeya. Waxaa jira, si cilmiyanaan u hadlaynaa. Horta maxay wax u dhaceen oo khalad u dhaceen Soomaaliya hadday tidhaahdo waa ceeb, waa ceeb. Khalad muxuu u dhacay in la dhaho? War khalad waa dhacaya oo waa laisu xoog sheeganaya oo xukun baa laysku qabsan oo haween baa laysku qabsan oo geelaa Soomaalidu iska dhac. Waa dhaqankeenna, dhaqankeenna tuuganimo ku dhisanba, boob. Sidii jaahiligii baan u dhaqannaa, sidii jaahiligii nimankii Qurayshada, nimankii Carbeed ee Nebi Maxamed intuusan Ilaahay soo dirin ka hor isu boobi jireen. Qabiilka xoogga leh ee landheeraha kuwa masaakiinta ku tunto, naagahooda dhaco, beerahooda dhaco, geelooda dhaco, arigooda dhaco. Banu Israa'iil Yuhuud baa tidhi: "Annagu waxaan nahay shacbullaahi almukhtaar, the chosen people of God." Inta kale waxay u haystaan inay yihiin dameero Ilaahay iyaga u abuuray likhidmatihim, inay u khidmeeyaan. Hadda Yuhuudka Itoobiyaanka oo falaashada Etoobiya laga qaaday wuxuu ka joogaa darajada 70aad buu ka joogaa ee dhinaca yuhuudnimada. Midka Carabka abaa ku suxiya, midka haddii la Yurubiyaanka, midka baalkiya, midka Maraykanka, midka Ruushka, yuhuudka maaragtay yuhuudnimada asalka ah haddii la guud mahayo. Dhaqanka caynkaasa Soomaali way leedahay, yuhuudnimada ah oo ah isufaan, isfataahuurin, dabaqaad kala sarrayn, annaga bahalkiiya, idinku saan baa tihiin, annaga inka fiican. Waxaas waa ka jiraan dalkeenna. Qabiil walba waa isgumaystaa. Khilaaf marka koonkan waa ka dhacayaa. Ilkahaas adigu caydaan oo yaryarka ah, adigu caydaan oo ilka yar tirahdaan, iyo gawsahaygaas waa isqaniinaya, soo ma? Ayagaa isugu dhow daraysa, soo ma? Qajac bay iska siinaya, soo ma? Isqaniinaya, soo ma? Isqaniinayaan. Zawjka iyo zawjada iskhilaafaya, soo ma? Haa. Wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Hadday isqabtaan zawjkii iyo zawjadiisii oo maaragtay ka baqaysaan inay khilaaf iyo shar iyo u dira ergo dhinaciisa iyo dhinaca kale ah iyo gabadha dhinaceeda ah. Haddii marka kuwa ergada ay fiican yihiin oo saalixiin yihiin oo khayr qabayaal yihiin, markaas Ilaahay kuwii kale waa iswaafajinayaa bu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Calaa kulli walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu noogu sheegay in khilaaf dhacayo oo ay tahay sunnatullaahi fi lkown, sunno kowniya inay tahay in khilaaf uu dhacayo. Taas Ilaahay baa noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Oo Ilahay wuxuu yidhi: Walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxidatan walaa yazaaluuna mukhtalifiin ilaa man raxima rabbuka walidaalika khalaqahum. Hadduu Ilaahay doono dadka wuxuu ka dhigi lahaa hal ummad, laakiin ka zuulimayaan inay iskhilaafsan yihiin, inay iskhilaafsan yihiin ka zuulimayaan ba Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Ka zuulimayaan ba Ilaahay leeyahay. Midkii Ilaahay u naxariista maahane, saasaana Ilaahay u abuuray. Waxaan leenahay dadka moodhaya dadkii walaalaha ay Warsangeli ma jirta inay kala tageen, waxaase ma jiraan. Khaladkii in la saxaan lagu heshiiyey, waana saxaynaa, waana u fadhinnaa. Khaladkii dhacayna waa qirsannahay, magna waan ka bixinaynaa. Ninkii la cayriyeyna gardarraa lagu cayriyey iyo xoogsheegasho iyo qabyaalad quruna Wuuna soo noqonaya isagoo ah guddoomiyihii baarlamaanka. Tuugtii lacagta qaadatay iyo ciddii ka dambaysana maxkamad baa lasoo taagaya, maxkamadda baa la soo saaraya. Waana xaaraan wuxuu halkaas ka dhacay. Dadkuna waa walaalo, waana ehel. War xumow lagu waah, war xumow lagu waah, war xumow lagu waah, munaafiqow lagu waah, warkaaga lagu waah. Waa la heshiiyey, heshiis baa dhacay. Waxaa jira buug aad akhrisataan nimankiina qurbaha jirta oo aad gaaladu ay u xiisayso. Buuggaas la yidhahdo How to Earn Friends and Influence People, saaxiibba kasbaad u taqaanaan. Wuxuu kaloo ninkaasu alifay Dale Carnegie, دع القلق وابدأ الحياة, iska ilow walwalka iyo walbahaarka, Stop Worrying and Start Living baa la dhahaa buugga. Nolosha bilow, walwalka iyo walbahaarka iyo murugta iyo stresska iyo depressionka iyo anxietyga saad uga bixi lahayd buu kugu sheegaya buuggaas. Laakiin gaalka saasi ma yaqaano. Sacaado iyo liibaan iyo farxad iyo horumar buu raadinayay. Ninka saasoo buuggiitiisa aad loo gato, ma og tahay inuu isdilay, ismirjiyey, iska takhallusay? War ma ogtihiin? Ma ogtihiin ninkaas inuu isdilay? Ninka stresska adiga ku daaweynayo oo ilaa hadda buugtiisa buugta loogu gadashada badan yahay, ninkaas inuu iska takhallusay ma ogtihiin? Deni waa og yahay, Faroolana waa og yahay. Wax kale laguma xasilayo islaamnimada. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Walaalayaal, marka waxyaalaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah, aan idiin soo dedejiyo, waxaa lagu heshiiyey, walaalayaal, khilaaf waa dhacay, shar waa dhacay, isqabsi waa dhacay, xoog sheegasho, dastuurkiiyo lagu tuntay, dhibaato fara badan baa ka dhacday meeshaas Puntland iyo Soomaaliyaba. Waxyaala badan baa ka jira Soomaaliya dhex yaalla. Horta waxaa lagu heshiiyey in la furo albaabka wada hadalka, التفاوض, negotiations, negotiation, wada hadal in la furo ayaa lagu heshiiyey oo dadaal fara badan lagu bixiyo. Jarteen iyo Warsangeli ay dadaal badan ku bixiyaan inay heshiiyaan, heshiiskaas oo laga dheefayo in ay walaaloobaan, iscafiyaan, dantoodiina ay ka shaqeeyaan, dantoodiina ay ka shaqeeyaan, wadajirkii iyo walaalnimadii, isjacaylkii iyo gobolkii Puntland midnimadiisii, maslaxadda danta guud laga hormariyo danta gaarka ee shakhsiga ah. Ama Aarajaan ku sheeg, ama Warsangeli ku sheeg, ama Maxamuud Saleebaan ku sheeg, ama si dhoocilihii dhiq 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 ha lagu hayo. In danta guud laga shaqeeyo loona hoggaansamo danta guud, wax kasta oo danta guud dhibaato ku keenayana la joojiyo. Anaa kaa xoog badan, anaa kaa sharciyaysan, anaa kaa saxsan, anaa xooggii ciidanka haysta, anaa caasimaddii haysta, anaa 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 anaa. Taas waxba ma tarayso, waa naagnimo weeye. Waxaasi ma shaqaynayaan, waana lagu burburayaa. Taa in la joojiyo oo la wada hadlo, aan wada hadalno, waa aan heshiinno, wada hadalkii in la furo. Wada hadalkuna macnihiisu ma aha lacagtan kiintaallada ee Dubay soo dirtay jeebkaan kugu gurayaaye yees maa noqo. Suldaan Siciidow, Warsangeliyow, haa, khayraadkiinna iyo beeyadiinna iyo macdantiinna aan guranahayaayoo aan ka ganacsanayaa buurihiinne, yees maa noqda, dameero ama maaragta xoolo ama bahluullo hambada aan siinno, yaa canshuurtana na siiya. War waxaa ma soconayso, been wey, waxba kama jiraan. Majarteenna taas ma qaadanayo. Majeerteen weynihii caqliga lahaa waa diiday. Waxaa la yidhi meeshaan dowladnimaa la rabaa. Arajaan iyo Arajin iyo Imaaraad iyo mashruucaas shaqayn waah, wallahi waa shaqayn waay. Hoos baa loo wada hadlay. Laba arrimood baa la yidhi: inaan Warsangeli weyno iyo inaan Puntland weyno. Labadaasay maanta taaganta. Waxba yaan been laisu sheegay. Nin nin ka xoog badan male, qabiil qabiil ka xoog badan male, nin nin uu digdigiyo damlayn kara ma jiro, nin haddii la kudmay nin kale maaragtay ka argoosan kara ma jiro. Nin walba 10 wiil waa leeyahay, 20 wiil waa leeyahay. Galbeedka Boosaaso Warsangeli baa leh, koonfurtana Warsangeli baa leh, xaggana waxaa la dilay kudmaayo. Nimankan Ciise Maxamuudna ma degaan, Qandala iyo Eyle iyo halkaasay degaan, mana degaan Boosaaso. Waa la kala xiranaya. Qardhana laamigaa kala bara, Garawana laamigaa kala bara. Waa intaas. Ma jeerteen dantiisa buu gartay in la wada furo heshiiska atafaawud, negotiation, si loo gaaro danta guud, maslaxadda guud. Waxaan idin xasuusinayaa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay oo uu yidhi: Dar'u lmafaasidi muqadamun calaa jalbi almasaalix. Dhibka oo laga hortago ayaa ka horraysa dheefta. Dhibka oo laga hortago baa ka horraysa in dheef la helo. Arajaan iyo walaalahay Maxamuud Saleebaan qaarkood waxay istuseen dalkan idinku inta yes man dadka ka dhigtaan oo cardaduqaha ka dhigtaan oo ku tumataan oo ka dherga oo ku taajiro oo ku barwaaqa. Laakiin maxay halmaameen? In gobolkii Puntland burburhayo, aan la kala xoog badnayn. Haddaad ku xoog badan tahay Garawe, ninkaanu Dhahar iyo Xingalool iyo Hadaaftimo iyo Ceergaabo uu ku xoog badan yahay, iyo Qowl iyo maaragtay Ceel Doofaar iyo ceelda kulli ceelashii o dhan ku xoog badan yahay. Buurihii uu gantaalkiisi iyo qaansadiisi iyo leebkiisi la fuulayo Warsangeli waa la og yahay. Marka taas maanta meesha ma taallo. Walaalihii waa la soo ceqli celiyey. Waxaa lagu heshiiyey kow in la wada fadhiisto si marka wadahadalkiina uu guul ugu dhammaado. Waxaa loo baahan yahay in afartan qodob xoogga la saaro. In waxa laga wada hadlaya ay tahay danta ka dhaxaysa ummadda, xuquuqda laisku leeyahay, waxa la wada leeyahay iyo waxa gaarka loo kala leeyahay, danta guud in la fiiriyo oo uusan maaragtay anigaa madaxweyne ah, anaa madaxweyne ah, uusan halkaas loo Deni oo yaa utaa madaxweyne, yaa ku doortay? Yaa ku doortay? Anaa ku doortay. Maxaan kugu doortay? Inaan wax wada leenahay, inaan wax isla leenahay. Degaan baan leenahay. Degaan walba degaan weeye, degaankiisa isagaa leh. Gobol baa jira, gobolka Highland, gobolka baalkii, degmada Hebla, degmada Baran, degmada baalkii. Osoo anigu degaankaygii maaha? Ma igu addoonsanaysa degaankayga? Maya. Madaxweyne waxaad iigu tahay inaan wax wada leenahay. Anigu waan ku doortay. Haddaad igu xaarta igu kaadisane, dee xurmadii baa lumaysa. Marka madaxweyne jaalla, madaxweyne igama madaxweynid aniga ee waxaad madaxweyne igu tahay inaan wax isku darsanno oo sharci ku wada soconno oo qaanuun ku dambino. Laakiin haddaad ku xaarto ku kalleejiso, dee adaa aday ku taallaa taas. Taa ma shaqaynayso. Waxa weeyaan in xoogga la saaro danta guud. Maxaa noo dan ah labadeena dhinac? Maxaa dan noo ah? Ha la kala saaro marka la wada heshiinayo, waa in la kala saaro dadka ishaya iyo maslaxadda. War waxaa ishaya Professor Cabdulxakiim Dhoobeed iyo Deni. War ma waxaan u burburaynaa Deni iyo Cabdixakiim oo ishaya? Miyaan u burburaynaa Aarajan iyo Cabdulxakiim oo ishaysta? Miyaan u burburaynaa maanta? Maya, waa laba nin oo isqabtay. Labada nina sharciga kama sarreeyaan. Haddii nin qabiilkiisii adeegsadane, de kii kalena qabiil buu leeyahy. Cadaaladdu maxayna fadhiisaa marka? Labada nin halka aan fadhiisinno. Qabaa'il baa halkan ku heshiiyey. Qabaa'ilkii heshiiyey waxay ku heshiiyeen in la xurmeeyo. Dhoobeed halkaa noo fadhiiso, Deni halkaa noo fadhiiso, Aarajan xagga naga jooga. War waa sharcigu, waa saas. Shaksi maa wax is haysta, danta guud baa laysku haystaa. Maxaa dan noo ah baa laysku haystaa, walaalayaal. Laakiin haddii ay noqoto Professor Cabdulxakiim ma guddoomiyaha sharciga ah, Deni baa madaxweyne ah, war nin walba ninkiisa uu ah madaxweyne baa imaanaysa. Nimayo, marka waxaa weeyaan ashkhaasta xagga noo dhiga, Deni xagga noo dhiga, Aarajan xagga noo dhiga, Dhooba Cabdixakiim xagga noo dhiga. Waxaa laga wada hadlaya waxa weeyaan waa sarraynta kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, sarraynta sharciga. Dulmi baa dhacay, xaaraan baa dhacday, dastuurkii baarlamaankiiyo xiran yaa la weeraray, la dulmaray, lagu tuntay, qabyaalad dhacday, jenaraallo qabiil oo la yaqaano ay qabiilo kala weerareen, wax dileen, wax dhaceen, wax boobeen. Laaluushkii Aarajan iyo balaayo iyo lacagtii Imaaraadka la keenay waa jawaabka la buuxsaday. Been baarlamaankiiyo xataa aan la tirin waxa joogaya waxa maqan. Yaa baneeyey guddoomiyihii baarlamaanka oo aan fasixin in la furo? Waa xaaraan, waa sharci darro, waa illegal, waa baatil. Maa buniya cala albaatil fahuwa baatil. Taa waa isku waafaqsana. Wixii baatil lagu dhisana miraha ka soo baxa waa baatil. Mirihii ka soo baxay iyo xaaraantii la kala cunay iyo degdegii iyo ay ka gaarsiiya waa baatil. Taasaa point u yahay. Wixii ka dhacay halkaas ceeb bay ahayd. Jarteenna waa qirsan yahay, Maxamuud Salebaanna waa qirsan yahay.
Dadka deegaankooda la degan yahay Ciise Maxamuudna waa qirsan yihiin. Marka in xoogga la saaro ashkhaasta yaan lasku waqtiga lasaga luminin. Deni, xildhibaanada baarlamaanka, haddii la gudmaayo Arajan, haddii la gudmaayo Dhoobeed, war waxaas waqti aan lagu lumin. Waqtiga waxaa lagu lumin waxaa weeye sharciga Ilaahay iyo dastuurka. Taasaa la khaladkii dhacay. Yaa gardaran? Yaa gardaran? Yaa saxsan? Yaa gardaran? That's the point. Ma annaga nama khushayso Deni, nama kala jeclin annaga iyo Cabdulxakiim ma kala jeclin. Ummaddan muslimka ah Soomaaliyeed ee gobollada degan fitnada in laga dhowro annaga dan noo awre ah, taas dan noo ah. Marka weerarka waa inaan ku qaadno mushkiladda lal ashkhaas hore ah, dadka yaan waxba laga sheegin. Danigan miskiinka ah oo Faroole lumiyey oo Arajaan lumisay, waqtigaas ga luminina. Cabdixakiinna waqtiha ku luminina, Majeerteenkii sharafta lahaana waqtiha ku luminina, Warsangeligii sharafta lahaana waqtiha ku luminina. Afartan tuug oo dadka isku diraysane ma matalaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa weeye Arajaan waa gar daranta. Ninkii Deni ahaayoo la doortay jeebkaa la gashaday. Waxaan arkay indhahayga saaran isagoo uunsanahaya. Waxaa la geeyey Kismaayo, balaayadu ku abuuray waad arkaysiin. Dowladdiisa ula dhaqmay meel walba. Waxa weeye yaanaan waqti isaga lumin. Danine waxa weeye hadduu rabo in la wada joogo 4ta sano uu rabo uu joogo, ayadoo Puntland waxa loo yaqaano gobolkaas ay midaysan yihiin, waa in uu u hoggaansamo waxa lagu taliyey oo ah ninkaas sharci daraa lagu cayriyey. Waad maqlayseen Sheekh Daahir. Sheekh Daahir waad maqlayseen. Sheekh Daahir iyo anigu waxaan ahayn labadii qof oo waagii ururka Al-Itixaad ay la dagaalameen dadkaas Soomaali ee Boosaaso ka hor jeestay. Sheekh Daahir lama xirin, laakiin aniga Itixaad waa xireen, waana jir dileen. 3 bilood baan u xirnaa. War yaa inkiri kara? Yaa inkiri kara? Yaa inkiri kara? Dani waa i yaqaanaa, Cabdixakiim Dhoobeedna waa i yaqaanaa. 3 bilood baan u xirnaa Itixaad. Xasan Daahir Aweysaan ka hor jeestay. Sheekh Daahir iyo aniga labadanadaasaan ahayn wax cimaamad qaba oo ka hor jeestay. Alla ilahe shiikhan la yidhahda asagana haddii la gudmaayo Sheekh Shariif Cabdinuur, Allah u naxariiste, yaa isaguna cajalada ka jeediya isagoo Nairobi meelahaas jooga: "Kufuu canman qaala laa ilaaha illa." Cajalada badan jeediyey. War dadkaa shahaadanaya faraha ka qaada oo dhiiggooda xalaalaysanina. Waxaa ila xirnaa wiil Cumar Maxamuuda. Ninkaa Cumar Maxamuud asagu wuxuu ahaa ciidamadii buu ka mid ahaa. Dee Cumar Maxamuud kale ka caqli badan Majarteenka kale, ka caqli badan Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo nimanku kursi baa jeclaadeen oo ka waa niman ka caqli badan oo ka fariidsan yihiin oo ka fariidsan yihiin oo ka caqli badan Majarteenka kale. Been idiin sheegi mahayo. Oo haddii la isqabto waa isqabanayaan. Waa niman isqabta, maaha nimankan kale oo xoolaha aan isqabanayn maaha oo hal dheg wax ku maqla. Aarajaama dhegta wax ugu shubaysa. Nimankaas haddii Cumar Maxamuud ahaan lahaayeen, wallahi waa hore Warsangeli la heshiin lahayn, billahi tallahi. Ninkan Cumar Maxamuud oo ila xirnaa iyo nin Reexa mara, ninka Reexa markaa waa baqay. Aniguna halkaasi Yaman iyo culimmadii Sheekh Muqbul iyo culimmadan ay caayaan baan markaas soo fahmay in urur diimeed in la noqdo xaaraan ay tahay, inay baadil tahay, in koox diimeed in la galo xaaraan tahay. Waan ka baxay markaas ururkii Itixaad. Waa 91, 92, 93 baan soo noqday, waa ku ixray dekedaan ka soo degnay, waan na xiray ila Cabdullahi Yusuf carada haysta, waa naga la cararnay, waa na xiray. Aduu calaa kullin ninka Cumar Maxamuud oo ila xirnaa qori waxay u dhiibeen marka shilka ah bay u dhiibeen. Bal Cumar Maxamuud dad ka caqli badan yihiin baan kuu sheegaya, jarteenka ugu fariidsan inay yihiin baan kuu sheegaya maanta. Ciise Maxamuud wiilashoodii waxay ku gowraceen meeshaan la yidhaahdo Barxadda Garowe. Laga caqli badan caqliga aawo. Inkastoo Cumar Maxamuudna ay gowraceen, haddana kuwii Itixaadka ee Cumar Maxamuudka u dagaalamayey, ninkii hogaaminahayey oo qoryaha shilkaha iyo suuga watay, muxuu sameeyey? Meeshii la rabay Majeerteen inuu ku saalba saalba uga dhigo qorigii, bagagac bagagac uga dhigo, yaa waxaa la arkay daruurihii cirkii oo waxaa la arkay, walaalayaal, dhambilo cad ah oo caddaaday. Meeshii la rabay Xasan Daahir Aweys siduu rabay oo ahayd in dadkaa lagu afuufo, yuu cirki u riday xabaddii. Mareexaan hadday aan lahayn ka hor, ma caqligaasay lahaan lahaayeen? Ma Mareexaan wiilashooday gowracaan, waa isgowracaan, caqli ma leh. 30 wiil bay caabuda ku gowraceen. Gedana warkeeda daa, xin iyo jaahilnimo iyo xaasidnimo Mareexaan u daa. Haddii lahay gudmay war iga daa waxa kan haddii lahay waa igu soo qaadina. Wiilkii Majeerteen qoryihii halkaas u rida, cirka u ridi. Hadhowta waxaa la yidhi: "Waryaa, amarkii maxaa tahay? Askari baa tahay, maxaa dadkan ugu rido halkaa ugu rido weyday? Yaa halka yaa daruuraha ku yidhi xabadda ku rid?" Wuxuu yidhi: "Maanaha dolkay laynahay wiil talo iyo aba reebaad reeciga ninku wiil buu ahaa, wiil Cumar Maxamuud ahaa. Tolkay miyaad leedihi laab?" Yidhi. "Maanaa doqon," uu yidhi.
Ya baarigaas baan tolkay miyaa laaya? Ya ma ehelkay baa laaya? Xabsigay igula soo xireen. Saddexdanadaasaa itixaad u xirnayd. Haddii Ilaahay ku idmaayo, Cumar Maxamuud ka caqli badan, ka caqli badan, haddii Ilaahay ku idmaayo. Cumar Maxamuudna Warsangeli maanta waa la heshiin lahaayeen, laakiin nasiib darro, niman aan ogahay baa qabtay taladii qabtay. Nimankii Cismaan Maxamuud oo aan islahayn nimanka kanu ummad dhan. War fiiri nimankan meeshay taagnaayeen. Daarood Ismaaciil baa waxay sheegan jireen boqorro sade baa weligood boqorrada Daarood ahaa. Waaba loo xoogaa, waxaa la yidhi walba xoogaa si ku meel gaar ha hayeen. Waa la arkaa nimankii marka Cismaan Maxamuud meeshay marayaan, xaarkay qasanayaan, ay ku soo aruureen. Daarood iska daa, Soomaaliya oo dhan baaba xataa islahayd oo nimanka kanu ama maaragt. War boqorka shanta Soomaaliya aniga ah, aniguna maanta anigaa nabadii wada, Majarteenna u wada, Daaroodna u wada, Warsangelna u wada, aniga ah. Wallaahi billaahi tallaahi aniga ah boqorka shanta Soomaaliya. Kii igu qabsadana cuqubaa ku dhacaysa. Shacabkaygana nabad baan ugu baaqaya. Waxaa weeyaan marka, waxaa weeyaan nimankaas boqornimadoodii lagu halaagsan, sababtoo ah ninku hadduu boqornimo sheeganayo dadku isu keenaa, dadku isu keenaa. Boqornimadii waxay keentay wiilkii Cismaan Maxamuud oo Dani taa la weyne. Haddii Ilaahay ku idmahayo, waxba yaana caayi ninka ragga, yaana caayi ninkan. Haddii Ilaahay ku idmahayo, Ilaahay haddii Ilaahay ku idmahayo, caqligiisi duburtu caqligii ka galay, duburtu ka galay, caqligii duburtu ka galay. Wuxuu u qabaa dugsigii sare oo ciyaalka uu dhangalaasayn jiray, u qabaa dhoobada Daareed iyo Warsangeli. Ciyaalka dugsiga yarkaa iska garaaci jiray, dhac dhac ku siin jiray, macallimiinta uu garaaci jiray. War maa meeshaan Daniyo, meeshaan waa dad dhan, qabaa'il weeye, qabaa'il weeye, adeer gacaliyo. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qabiil walba waxaa lagu heshiiyey in la wada fadhiisto qodobadii aan soo sheegnay, in isweerarkan hadda anigu daynaya Daniba khalad baan u weerarhayaa, ama mushkiladda in xoogga la saaro. Sidoo kale waxaa lagu istaraatiijiyad iyo skills baa loo baahan yahay marka arrintan la gelayo, oo ah midba midday ka fududahay in la yeelo. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo iska soo bood maaha haddii la gudmaayo. Waxaa loo baahan yahay yani mediation baa loo baahan yahay, ergo ama alwasaada waxaa loo yaqaano. Taana waa lagu heshiiyey horta in wadahadal la furo kow. Laba, waxaa lagu heshiiyey Warsangeli iyo Majarteen waxay ku heshiiyeen ergooyin in la helo, ergooyinkaasna ay yihiin culamaa uddiin iyo isme xalaal ah. Xalaal ah baan ku leeyahay, isme xalaal ah, culamo xalaala iyo isme xalaala iyo siyaasiyiin xalaala, haween xalaala, dhalinyaro xalaala, akhyaar qaybihii kala duwanaa, ganacsata xalaala, maaha danley iyo qandaraasley. In la helo dad xalaala, in la helo oo kala dhex gala dadka, un kala dab qaada, wada hadal, ashkhaasta xagga noo dhig, danta guud la hormariyo, danta gaara xagga noo dhig, iyo in la furo wada hadalkii iyo alwasaata ama mediation, in dadkan la kala dhex galo yaa. Loona hoggaansamo. Waxaa loo baahan yahay sidoo kale arrintan si xal looga gaaro waxaa loo yaqaano ataxkiim ama arbitration, in meel lagu kala baxo la helo. Xagee ku kala baxaynaa marka? Waxaa lagu kala baxayaa xaqaa lagu kala baxaya, kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulkeena sal slam, shareecada Islaamka lagu kala baxaya. Warsangeli iyo Majarteen, Maxamuud Saleebaan waxay ku kala baxayaan shareecada Islaamka. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Wax kastoo laysku khilaafo xukunkeedu waxaa weeyaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sal ly slam. Jarteenow, kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulku ama inka hilinayaan? Warsangeliyow, kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulku ama inka eexanayaan? Maya. Hawiyow, Qur-aanku ma kaa eexanayaan? Maya. Daaroodow, ma kaa eexanayaan? Maya. Isaaqow, Qur-aanka iyo sunnadu ma kaa eexanayaan? Maya. Direy, Raxweyney, Jareerow, Jileecow, kulligiin halkaasaa lagu kala baxayaa. Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waalrasuul. Haddaad wax isku khilaaftaan, Ilaahay u celiya Qur'aanka, waa kitaabka Ilaahay iyo rasuulka. Rasuulka markii uu noolaana isagaa loo noqonayay, Calayhi salaatu wasalaam. Geeridiisa ka bacdina waxaa loo noqonayaa sunnadiisa calayhi salaatu wasalaam. Sunnadu maarata qufac dhuus iyo xadra iyo buq iyo baq maa. Hor iya Ilaahay yaqaan, nin dhiig daadinaya maarata wuxuu ku leeyahay Nebi Maxamed baan jeclaha. Nin islaamkii dhacaya wuxuu ku leeyahay Nebi Maxamed baan jeclaha. War Nebi Maxamed jacaylku saas maaha, sunnadiisa la raaco. Calaa kullin, walaalayaal, waxaa weeyaan in loo hoggaansamo taas weeyaan. Waxaa loo baahan yahay markaas attaqaadi. Kii hore wuxuu ahaa meel loo xukuntamayo, marka go'aankii yaa goynahaya halkaa inta la istaaga le war noo kala jara xukunkii. Marka waa in la helo dad dadkan kala celiya oo u kala qabta. Iskhilaafka marka ama conflictskan wuxuu noqon karaa mid ninka iyo haweentiisa u dhexeeya. Khilaafka wuxuu noqon karaa mid laba qabiil u dhexeeya, laba qof u dhexeeya, sida Deni iyo Cabdulxakiim, madaxweyne gobolka ama meeyarkii gobolka, governorkii iyo guddoomiyihii governorka city councilka ama haystay baarlamaanka baa is haysta. Marka waxaan maxaa lagu xallin karaa? Waxaa lagu xallin karaa saan soo sheegnay. Waxaan ku gabagabaynayaa, walaalayaal, ee dadku waa walaalo, waana ehel, waana sokeeye. Beesha Warsangeli si gooniya waxaan u leeyahay laba midba iska ilaaliya, laba midba iska ilaaliya. Ama isimadiinna ha ahaadeen, ama qurba joogtiinna ha ahaadeen, ama ha ahaadeen daljoogtiinna ha ahaadeen, ama siyaasigiinna ha ahaadeen, laba khaladba iska ilaaliya. Horta khalad iska ilaaliya oo ah inaad samaysaan iska horimaad military ama isku dhac military, ama khaladkii laynka galay aad khalad ku saxdaan. Khaladkii laynku galay khalad ha ku sixinina. Rasuulkan wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Dachu fa ina lisaaxibi alxaqi maqaalan." Wardaaya ninka maaragtay xaqa leh, yaa oraah baa u furan. Maanta gar baad leedihiin, Warsangeliyow. Adduweynihii baa u jeeda, Soomaali weyn, Yurub, Maraykan, meel walba wallahi waa looga jeedaa. Soomaali weyn, gaal iyo muslimba, dowladda Maraykanka, Yurub, IGAD, Africa, amis, kulli waa loo jeedaa. Waxaan warkaan adduunyadu waxay noqotay electronic bay noqotay, waa loo jeedaa khaladka ay Majeerteen, saxarada ay dhex fadhiisteen iyo dulmiga iyo dhiigga iyo dictatorshipka iyo kaligucunnimada iyo hungurweynaanta iyo aniga aniga waa loo jeedaa. Laakiin waa walaalaheen, walaalaheen wayna qirsan yihiin, wayna og yihiin, mana soconayso. Xalkuna waa in loo noqdo wixii dhacay baarlamaanka ka hor sidii lahaa, oo ah ninka inuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka. Laakiin idinkoo gar leh, gartiinni iyo khaladkiinni ha ku sixinina saxaro iyo dhooqo iyo dhiig inaad daadisaan. Jidadka ha goynina, jabhadaha samaynina, dagaal ha gelinina, xaqiinna dalbada bas, xaqiinna dalbada. Xaq baad leedihiin, gar baad leedihiin, gar baad leedihiin. Jidadka ha goynina, hub ha qaadanina, dhiig ha daadinina. Shacabka walaalihiina masaakiinta kasbada. Ma jirteen, ma reecaan Warsangeli, dadka idinla noolo dhan oo beesha Mareexaan ay ka mid tahay, ila degaankaas annagu waa degnaaye. Qabaa'il dhan oo Mareexaan ah waxay degaan carra Warsangeli. Wallahi baan been idiin sheegay, Warsangeligay ka mid yihiin oo la degaan qabaa'il dhan. Wallahi been way og yihiin, way og yihiin walaalahay. Wakaas carab been la dhaho. Qabaa'il Mareexaana dega, Cargaaba dega oo Warsangeli la dega, Mareexaana. Kuwo badanna Isaaq bay sheegteen. Adugu hadda sheegi mayno, inkastoo nimankan Arabka ah isku abtisiyanna, ilma Abaadir Yuusuf ilaahay kudma isku abtisiyanna. Dhulbaantiina waa kale, Warsangeligina waa kale, waa Mareexaan. Sheekada naga daaya, niman yahow, soo noqda. Arabow, Arab yani ciida galan ka wada, ciida gale, ciida gale, ciida gale, Arabka iyo ciida gale, soo noqda ciida gale. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, in saa loo xalliyo si degan loo khaladkii waa qirteen walaalaheen. Marka Warsangeliyow, labadaaba iska ilaaliya: dhiig ha daadinina, jidka ha goynina, jabhadaha ha samaynina, waxba ha samaynina. Ciidamadiina iyo wixiina iyo degaankiina haa idinkaa leh, nacam, ilaalsada oo kala dambayntiinni iyo maamulkiinni idinka idin hoos taga. Haa, wax walba sidooda ha u socdeen. Labo, laaluush ha qaadanina, laaluush ha qaadanina. Xildhibaankiina ha ahaado, odagiinna ha ahaado, ha ahaado Cabdixakiim Dhoobo Dhoobeed, ninka hadda jooga ha ahaado. Ila meeshii milyanis baa laisu dhiibahayaa, ergadiina meel walbay ordaysaa, waa la soconnaa. Suldaankii Warsangeli baa lacag lala daba taaganya, xildhibaanadii baa lala daba taaganya, siyaasiyiin baa boorsooyin lacag la ordaya. Ilaa hadda baabuurta waxay saa ugu siiyacaysaa Xingalool iyo Dhahar. Haddii Ilahay kudin boorsooyin baa la dadaaminhayaa nimaya. Marka waxaa weeye, Ummadda Islaamka, sida wiilkii Cabdiweli ahaa ee Cumar Maxamuud oo Majeerteen ee su'aasha weydiiyey Deni oo loo haystay wiil karmeed siyaasadda ku soo caanbaxay, sharaf yeeshay, magac yeeshay, federaal, heer federaal u qalma, oo loo sacbatumay, oo hal mar la arkay asagoo odayaashiisii inta u dhaarteen oo dheheen wallaahi ama waa ku ridaynaa ama yeel hadeertaan haddii laakiin Deni waa la khasba. Miskiin Ilaahay gacantii taagay, war anuu kana hor jeesan maayo, yeelina maayo. Hadduu dhaho iska aamusa, yaa khasbi lahaa? Ma guri buu rabaa laftigiisu. Kaa meel daran buu ka dhacay isaguna naga daa haddii Ilaahay kudmaayo. Cabdixakiim marka sharaftiisa ha ilaalsado. Maanta madaxweynaha Soomaaliya inuu u tartamo ayuu u qalmaa. Meesha u taagan yahay Cabdixakiim, ninkaas profesorka ah sharafta leh, wuxuu u qalmaa inuu u tartamo Somali president, inuu u tartamo presidential candidate, inuu ka qayb qaato, qiimahaas u taagan yahay. Xoogaa lacaga iyo milyan iyo 2 milyan iyo 3 milyan ilaa inuu qaato ama beeshii Warsangeli lacag lagu harqiyo, taasna waxaa weeye sharaf dhac weeye Warsangeliyo, iyadoo Soomaali oo dhan idin garab taagantay maanta. Gartana aad leedihiin. Haddaad go'daanna gar baad leedihiin, haddaad joogtaanna gar baad leedihiin. Haddii Majeerteen gartiisi qaato oo khaladkiisi qaato oo la dhow wixii dhacay iyo waxaan samaynay waa gardarro, xaaraan, baatil, wax ka jirana ma jiraan. Ninkaasuna guddoomiyihii baarlamaanka weeye. Dhiiggii daatayna khalad buu ahaa, magtii baan bixinaynaa, xaalna waa bixinaynaa, sharciga iyo dastuurka iyo tawxiidkaana sarreeya, annaguna waa gardarnayn ay dhahaan. Ninkaana kursigiisa iyo baarlamaankiisa ha ku soo noqdo, hana furo. Markaa ka bacdina baarlamaanka ay u taallaa wixii la yeelayo. Hadday saas sameeyaan Majeerteen waa guulaysteen. Hadday issoo maqiiqaanne, yaa ismaqiiq waa midda Soomaaliya halkaa dhigtay oo burburisay. Warsangeliyow, haddii gartiinnii Majeerteen qaataan oo aad soo noqotaanna gar baad leedihiin. Warsangeliyow, hadday gartii idinka diidaan oo aad go'daan oo tashataanna gar baad leedihiin. Ilmaada riyaala, wixii intaa ka dhexeeya lababa ha yeelinaan idin si fiican ii dhegaysta. Taliyihiin aan 105 Soomaaliya miskiinka alle laaluush iyo xaysan dareertan ha qaadanina, jidadkana ha goynina oo dad muslimiina oo abaarahan iyo duufaantan iyo fatahaadahan ay haystaan. Walaalayaalow, arrintaas ha samaynina. Sharaftiinna iyo magaciinana ilaalsada, midnimadiinnana ilaalsada. Haddana u diga salaatiintiinna iyo waxgaradkiinna iyo xildhibaankiinna, nin dambe oo shilimo qaata oo danta guud ee Warsangeli meel maalinna Hargeysa geeya, maalinna baalkii geeya, ma dhacayso. Danta guud waa danta guud. Ninkii meel aadaya isagoo jeclasay u taala, laakiin danta guud waa danta guud. Warsangeli, talada miskiinka allane qaata. Intaas waxaan ku gabagabaynayaa oo aan leeyahay waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiga Majeerteen. Jarteenow, waxaad ku faantaan waa Puntland. Puntland ina Majeerteenna maaha, Maxamuud Salemaanna ma waa beelihii Daarood oo isu tegey iyo wixii kaloo la dega maanta oo Soomaaliya ama Isaaq leh ama Raxan weyn leh ama Hawiye leh, cid kasta leh oo la degta, Soomaali weyn leh, meel looga bartay nabadgelyo ayay ahaayeen oo aan weliba dadkaas reer bariga Jarteen oo dhan ayaana dhihi war Nuux Ibraahim, Siwaaq Roon, war beelahaasoo dhan waa ka hor, Cali Suleymaan Dishi waa ka hor jeedaan ee qaska ay wadaan walaalahay Maxamuud Saleemaan. Maxamuud Saleemaanna gartoodii way qaadanayaan. Maxamuud Saleemaanow, maantay laba mid kala doorta: in Majeerteenkii kale iyo Daaroodkii kale idinka tashadaan haddii aad diiddaan inaad khaladkiinna qirataan ama aad qabsoomi weydaan, iyo inaad khaladkiinna qirataan, soo qabsoontaan, gartiinna qaadataan, gefkiinna qaadataan, xaq waxaad u leedihiin qaadataan, xaqdarro waxaad u aragtaanna ka joogtaan. Waad guulaysanaysaan markaas. Ha, waad guulaysanaysaan, ummadduna waa idin rumaysanaysaa, hoggaankiina waad haynaysaan. Amaa haddaad diiddaan, wallaahi waad lunteen oo bilaahi waa lunteen. Garaway ka qarxaysaa oo Boosaasay ka qarxaysaa oo waxay ka qarxaysaa Gaalkacay ka qarxaysaa oo waxay ka qarxaysaa Qardhay ka qarxaysaa. Idinkaa rubadda isku dhufanaya oo sababtoo ah garya gardarro, dulmi lama qaadan karo. Ummaddii gaajootay, baaba'day, daashay, arajan arajin Imaaraad lanac uf baa la yidhi. Xeebihii kalluunkii waa la dhoofiyaa ilaa iyo Caluula iyo Baargaal iyo kulli waa laga dhoofiyaa. 400 oo doomood baa taagan. Haddii carrasi waa qaroni baalki yaa inkiri kara? Ilaa iyo Mukalle iyo Cumaan oo wiilashanadii xiratay baa loo dhoofiyaa iyo Imaaraad. Aqoon-yahanka Majeerteen, Qur-aankii waa idiin akhriyey, nebiyaalka Ayaa waxay leeyihiin: "Rabbanaa ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين." Wallah, we have wronged ourselves. Ilaahu dembi baan galna, waa khaldannay. Hadda kuma tiri kara abuuna Aadam ka soo bilow, rabbi ini rabbanaa iyo hooyo Xaawo, rabbanaa ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Nabi Muuse la rabbi inii ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له. Ilaahu naftaydaan dulmi. War khaladkaaga waa inaad qirataa. Gaalada hadda buuggan How to Win Friends and Influence People, Sheekh Shariif May, How to Win Friends and Influence People, Ingiriiska barooriya, كيف تكسب الأصدقاء. Waxaa ku qoran sida saaxiibadada loo kabsado, loo kasbado: admit your mistakes, اعترف بأخطائك. Khaladkaaga qiro. Khaladkaaga markaad qiratid waad guulaysatay. Jarteen Maxamuud Saleebaan Ciise Maxamuud oo magaaladiisii dhiigga lagu daadiyey, Faroole iyo Aarajan oo Ciise Maxamuud la leeyahay oo malaayiin iyo Abgaala iyo Shidde iyo raggii raggaan lacagta faruurayaan, maantana khaladkoodii arkaan. War khaladkiina qirta Aarajaanow, walaalayaal, naftiinnana badbaadiya, dowlad goboleedkii Puntlandna badbaadiya, Majarteenna badbaadiya, Maxamuud Saleebaanna badbaadiya, sharaftii Ciise Maxamuudna badbaadiya. Walaalayaal, khaladkiina qirta. Wax ka jira ma jiraan go'aankii baarlamaanka xaaraanka aad boobteen, dil iyo dhac iyo haraati iyo xoog xukmu quris furteen oo idinku guddoomiyaal isu magacowdeen oo guddoomiyihii kale xabad dhafoor ka saarteen. Qirta. Saa haddaad yeeshaan waad guulaysanaysaan. Haddaad diiddaan oo macangagnimo iyo madax adayg iyo aniga iyo aniga iyo kibir iyo isla weynan iyo fakhfakh, walaalahayo mar labaad bay gar leeyihiin. Ana, aniga, aniga, I am, I am, I am waa erayga ugu badanoo bani aadamka la isticmaalo. I am, I am. Qof walba anuu jeceliya naftiisa, anigu, anigu. Laakiin waa lagu halaagsamaa aniga ama annaga. Waad ku halaagsamaysaan. Ilaahay baa kibriyaagaas kale. Innaa naxnu nazalna dikra naxnu qasamnaa bayna. Ilaahay baa adeegsaday labadaas eray. Wixii ka soo haray waa kibir. Annagoo Maxamuud Salaamaan boqortooyadii dadka lagu xaaro, lagu dhuso, dhiiggooda la daadiyo, maalkooda la dhaco, hantidooda la dhaco, xaq waxay u lahaayeen la inkiro. Saanayso khaladkiina qirta, walaalayaal. Arrintu waa sahlanta, waayo walaalahay u go'ayaan. War badbaadiya gobolka Puntland wada jirkiisa, maslaxadda guud. Waryeela Ilaahow, maxaan la taliyey Maxamuud Saleebaan oo aan free consultation aan siiyey, lacag la'aan aan ku siiyey. Gaalkaas Dale Carnegie wuxuu ku leeyahay buugga Saaxiibul Kasbo, "Admit your mistakes." War khaladkaaga qiro. Oh, I apologize, I'm sorry, I'm admitting my mistakes. Khalad baan galay, waan gafay, xaalmar baan bixinayaa. Okay, waa kasoo noqonaya. Waa simple. التائب من الذنب كمن لا ذنب له. Qofkii dembiga ka soo noqda, rasuulka alayhi salaam, qof aan dembi aan gallo kale lamid yahay. التوبة تجب ما قبلها. Qofku markuu toobad keeno waxay dembigiiba ka dhaqdaa. Marka walaalay Maxamuud Saleebaan toobad keen baa looga baahan yahay. Ka toobad keenaa wixii garow ka dhacay. Toobaduna hadday tahay xaq adiga iyo Ilaahay u dhexeeyana, waxaa loo baahan yahay kow horta Ilaahay inaad cafis weydiiso. Ilaahay cafi, ka shallaydid. Haddii Ilaahay kudmaaye, annadamu tawba yuri nabiga sal slam. Shallaytanku waa toobad keenis. Ka shallaydaan wixii ceebtii falxumadii adduun weynaha hortiisa aad ku samayseen, walaalahay Warsangel aad dulmiseen, ka shallaydaan iyo beelaha kaleba. Ceebna maaha inaad toobad keentid. Shallaytan Ilaahay gondaha qabso, go'aanna ku gaaraa dab mar dambe inina waxaa ceebtoo saqajaanimada u noqon. Maxaa dheer, xaq bini aadam hadduu jiro u celi. Hor u celiya nimankan kursigoodii, u soo celiya, xaqoodii weeye. Haddii kale xaq waxay leeyihin inay gobolkooda goostaan. Adigu ma lihid, isagaa leh, isagaa dege. Ingiriis bay ka diideen in la gumaysto. Waa gobolka kaliya Soomaaliya aan la gumaysan, ayaga iyo Dhulbaanta. Inta kale waa la gumaystay. Haye, ma diyaar baa u tihin marka dagaal dheer inaad la gashaan nimanka Daraawiishta ah oo Ingiriis u babac dhigi waayey? Ma diyaar baa u tihin, Majarteenow, Maxamuud Saleebaanow? Ma aha bisada la soo qabqabanaya Warsangeli, wallahi san ahayn. Itixaad baa qabsan waayey. Habar kasta oo Maxaaray Cabdullahi Yuusuf wato waa geli waayeen. Wallaahi bilaahi tallaahi waa geli waayeen. Hal maalin yay waxay dileen 140 oo ciidamadii Cabdullahi Yuusuf. One day, Dabra meesha la yidhahdo. Nimankan kaarta military laguma gaaro. Ha isku daalinina, dagaal ha ku fikirinina.
Waa buuro dhulkoodu. Buurtii bay soo qodeen, Laasqoray halkaa ka ahayd, Dabra halkaa ka ahayd bay soo qodeen, soo qodeen, tarajey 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 tarajey, buurtii bay saareen. Intaasoo buuradoo dhanna miinay ku aaseen. Markaasay miino walba oo anti-tank-iina waxay saareen hal iska rogo oo dhagaxa. Markaasay xarga ku xidheen miinadii, mid walbana waxaa saaray iska rogo dhagaxa. Markaasay inta u banneeyeen bay waxay fadhiisteen 5 kiilo, 5 kiilo, 3 kilomitir, 1 kilomitir meel u jirta, 100 mayl meel u jirta yay galeen, dhufaysa ka qoteen. Dhulkii bannaanana waa u banneentay, miina ku aaseen. Jarteenkii orday Cabdullaahi Yuusuf iyo Amxaaradii la socota, garab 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 garab, xargii bay u jideen, jig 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 jig. Aa la ogaa 140 bay Cabdullaahi Yuusuf uga dhimatay. War wallaahi baa nimankan dagaal lagu gaarin. Wakhti ha saga luminina, ha ku talagelina xoog iyo Puntland iyo ciidamada Puntland iyo ciidamada Puntland waa Warsangeli been yahay, waxba ladiin sheegay iyo Dhulbahanta karaashina xoogaagiisa hadduu kaxaysta iyo uciisa maar Daraawiishta kanna uu ciisa kaxaysto, eber lagu kala teg meeshii. Waxaan ku leenahay marka dagaal ha ku talagelinina. Ciidan ciidan ka xog badanna ma jiro. Nimankan Harti ee Daarood Ismaaciil oo walaalihiina oo idinka doortay halkaas inay raacaan oo Isaaq ay raacaan idinka doortay, niman yahow, xaalna siiya, malaayiinna siiya, xoog sheegashadana ka daaya, xaqoodana u oggolaada. Ninkaana soo maslaxa, ninkaan nin akhyaara weeye. Wallaahi binaan helayn Professor Cabdulxakiim nin idinkaga fiicin helayn. War soo ceshada, soo ceshada wiilkiina, gabdhana ku dara oo haddii laakiin maayo boqortooyada ku dara oo ninka hagaajiya, xaalna qaada dhaa. Ninku waaba nin akhlaaq loo dhaqan la weeye, sa waaba aaminsan yahay hadda. Waxyaaba ma ka maqasheen? Maya. Isagoo caytamay ma maqasheen? Maya. Isagoo caraatamay ma maqasheen? Maya. Waa nin ilbaxa weeye. Raadi, raadi Deni, dantaada garo. Adiga si gooniyan kula hadlayaa, adiga ah ninkii la doortay. Farol lama dooran, adaa lagu doortay. Jeebka ragga aad ugu jirta ka soo bax. Ummaddaas Daarood Ismaaciil ku dooratay iyo Soomaalida halkaa degan u dhexee oo maqal oo culummada maqal oo waanadooda maqal oo annagana maqal oo boqorka shanta Soomaaliya ah oo madaxda Soomaaliya federaalka maqal oo isdeji oo kibirka iyo faqfaqdii waa lagu kufaa. Waad ku jabtay, habaarkii Farmaajaha kugu dhacay. Iska daa miskiinkan. Balaayaad ka dooratay Shariif Sakiin iyo meel daran iyo Axmed Dhuxushii xaalufiyey iyo Maha Salaad iyo Fiqi oo lumay yaad ka daba lunto, god ceel dheer kugu sii riday. Lacagtan Imaaraadka ka badan baad helaysaa iyo sharaf ka fiican. Soo noqo, toobadkeen, Ilaahay u noqo, dowladdaada xurmee, ka har dowladdan aad la dagaalamaysid, adaa ku burburaya kuna burburtay. Wakaas wallaahi wakaas dowladduna dadkaas walaalaha ah ee madaxweynaha Soomaaliya oo shacabkiisii oo iskhilaafsan ha ugu baaqo nabad, hana dhex galo, hana heshiisiiyo. Taasaan leeyahay. Khayr baan idin rajaynayaa. Anugu miskiinkaa Allaanahay, munaafaqad kama shaqeeyo, isku dir kama shaqeeyo. Jarteen waa walaalahay, waa jeclahay, wanaaggoodaan jeclahay. Maxamuud Saleebaan waa jeclahay, waa jeclahay. Warsangeli, Dhulbahante, Ogaadeen, Awrtable, Mareexaan, Cali Sulaymaan, Dishiishe, Siwaaqroon, Nuux Jibraahil, kulli kulli dee ma tirin kara. Majarteenkii oo dhan dee baalka Majeerteen waxay u qabaan saddexdaan bay u qabaan. War Majeerteen weyna waa ka hor jeedaa Maxamuud Saleebaan, mana raallina kama aha waxa kan. Bal Maxamuud Saleebaan baan waxaan raalli ka ahayn oo waxaan qurunkoo dhacay ceebtaa ka hor jeeda. Hala guulaysto, isku dirkana hala yareeyo, ummaddana hala walaaleeyo. Khayr baan idin rajaynaya. Miskiinka Alla waa nabadoon, waa nin khayr ka shaqeeya. Waxaan leeyahay ugu dambayn oo lafey fitnadii koonfurta ka jirtay ragga idiin keenahaya oo doonaya dowladda Soomaaliya in Goday laga soo burburiyo ama saqajaanimadii laydiin keena, war ka hara, war iska daaya, war u dhaqma sida ninkan Mustafa Cagjar si u dhaqmaya u dhaqma. Jigjiga wuxuu ka diiday khilaaf iyo shar iyo balaayo iyo Soomaaliya wax looga horjeedo halkaa in la keeno. Walaalayaalow, gumaysi baa idin haysta, taasaa idinkugu filan culays. Saad u midoobi lahaydeen oo isu raaci lahaydeen oo u diyaar garoobi lahaydeen ku fekera. Nimankii Kismaayo hadda ku shirahayey yaa war anuu maadeeyey haddii lagu doortay, haddii kalena anuu ma kala jeclay, laakiin maadeeye waxaa lagu xantaa inaad necab tahay dowlad Soomaaliyeed inay dhisanto. Waan arkahayay, waan dhegaysanahayay, waan daawanayay inaad ammaanaysay nimankan mucaaradka ah. Fiqi iyo Odawaa iyo xoogaa bay Qalbi Dhagax ka hadleen oo haddii la gudmaayo. War Qalbi Dhagaxow, waa lagaa khaldanaa, waana lagaa xaal marinayaa. Ina adeerow intaa ku ekeya. Soomaali maantay maxaarabaad hoos joogtaaye, dowladda Soomaaliya faraha ka qaada. Intaasaa idinkugu filan culays. Waana idin jecelnahay, guulna Allah idin siiyo, guulaysta, horumar gaara. Waa idinla lena dhulka, waa idinla deganna, waa idinla jirnaa, waa wada qaybsanaynaa dalkeenna, waa xoraysanaynaa gacmahan insha Allah isqabsanaynaa. Taasaan leenahay. Soomaali fidna uma baahno.
Ka daaya mucaaradnimada Soomaaliya. Macnana sidoo kale wafdigan Itoobiyaanka wasiirada ah oo u soo socda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa horta waxaa weeye nimankan waa soo galeen gudihii Soomaaliya, soo galeen xuduuddii la yaqaanay, xataa dalka Soomaaliya waxaa loo yaqaana dartaan xuduuddiisa la yaqaanay gudahay u soo galeen, caalamay ka taagteen gudaha Soomaaliya, dhinacan Xudur, Gedo, ilaa iyaydii dhulkaas Beledweyne, Galgaduud. Waxaan maqlayay shalayto inay sheeganahayeen Garawe 40 kilomitir yuu noo jiraa iyo Garawe 50 buu noo jiraa in laisku haystay. 70 kilomitir bayna Garawe u jirtay haddii la kudmaayo xuduud beenaadka, haddii la kudmaayo gudaha la soo geliyey, niman Soomaaliyana soo geliyey. Waxaan leenahay walaalayaalow, xuduuddii Soomaaliya ee dhulka ahaana gacan kuma jirto. Madaxda Soomaaliya nimankan berrita imaanaya ama beri dambe ama wasiirada ah wax loo saxiixi karo oo dambe ma jiraan. Xuduuddii Soomaaliya inay xurmeeyaan. Satellite-ka waxay dhaca Caabudwaaq waa Etoobiya dheheen. War idinka waa GPS ka, anaa hadda GPS samaysan kara oo dhihi kara haddii la gudmayo Hargeysa waa, haddii la gudmayo waa Addis Ababa baan gashan karaa, leeyahay Harar iyo Hawaash wey annaga xuduudanadu. Dalkaa la badbaadiyo. Khayr baan idin rajaynaya. Soomaalina hala midoobo, Ilahina halaga boqo, ummaddana hala walaaleeyo, hala walaaleeyo, Ilahina laga boqo. Fattaquu Llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka baqa oo dhexdiina heshiis dhiga. Ilahay yiri waxaan loo baahan yahay ummadda inaan isku sasabno oo heshiisino oo aan la isku dirin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Laba kooxood oo mu'miniin hadday diraraan, heshiis iyo walaalnimo dhex dhiga. Fain bagad ixdaahuma cala alukhraa, haddii midood midda kale ka gardaran tahay, sida hadda walaalahi Maxamuud Saleebaan Deni Daaraja waa gardaran yihiin, haddii mid gardaran tahay, faqaatilu alatii tabqi, la dagaalama midda gardaran. Soomaali weyn oo dhan waa ina u hiliso Warsangeli oo lala dagaalamo walaalaheen Maxamuud Saleebaan oo dulmi iyo gardarra cad ku socday, xoog sheegasho. Fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa, midood midda kale hadday ku xadgudubto, faqaatilu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illah, ilaa ay u noqoto nabadii iyo wadaaggii iyo walaalnimadii. Maxamuud Saleebaan hadday u soo noqdaan walaalnimadii, bas khalaas, waa laga joojinaya xabadda. Hadday xabadda nabadda diidana waa lala diriraya. Markaasaa Ilaahay yidhi: wa aqsiduu ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Marka hadday ka soo noqdaan gardarradii, Ilahay wuxuu yidhi cadaaladda ku dhaqa. Marka walaalahay Maxamuud Saleebaan, Ciise Maxamuud gaar ahaan, oo magaaladoodii la degan yahay oo dulmigu ka dhacay, jeneraaladoodina iyo saraakiishoodina iyo wiilashoodina ay fuliyeen dilka iyo dhacaya boobka iyo waa kaa tuurayda magaaladiinni. Walaalayaala, waa magaalo Soomaaliyeed oo loo dhan yahay. Raxweyn baa degta, Mareexaan baa dega, Habargidir baa degta, waxaa dega Isaaq, waxaa dega Dhulbahanta, Warsangeli, Soomaali weyn baa degta. Magaaladiinna ganacsiga iyo sharafteeda iyo horumarkeeda iyo Soomaali weyn inay u siman tahay ka shaqeeya. Dagaal dan idin ma aha, Ciise Maxamuudow. Allahuma hal ballaqtu, allahuma fashhad. Soomaali nabad Allah dhex dhigo. Dadka khayrka iyo midnimada iyo walaalnimada ka shaqeeyana Ilaahay waa jeceliye. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Annagu nabadoonno aan nahay, nabadaan ka shaqaynaa, annagu dadka isku diri mayno, walaalnimada, islaamnimada taasaan ka shaqaynayna insha Allahu tacaala. Soomaaliya guulaysato, ha israacdo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wixii aan gafay waa nafyi shaydaan, wixii aan saxayna waa min Allahi tabaraka watacala. Miskiinka Allah idin leh. Walaalayaal, waa iscafino, isjeclaano, isu dulqaadanno, isu sabirno, isu tanaasulno, danteenna aan garanno. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay wuxuuna faray midnimo, wuxuu noo diiday inaan kala tagno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khayr Allah ku siiyo Maxamuud Mohamed iyo dhammaantiin ba Allah idin barakeeyo. Fadlan share garee, walaalaha gaarsii, gaarsii, share garee, ku dhufo. Asalaamu calaykum. Barnaamijyo badan oo xiisa laa soo socda insha Allah. Maxamuud, kulligiin khayr Allah idin siiyo, adeer macaane, dhammaantiin khayr Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo, idin duceeye. Asalaamu calaykum. Idinkuna iisoo duceeye.